Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo qorsheynaya inay ku kala laabtaan Kismaayo iyo Garowe, mucaaradkii oo celcelinaya iyo Villa Soomaaliya oo warkama dambeysa ka soo saartay shirkii lagu madalsanaa. Waxaan kula wadaagi doonaa fashilka shirkan, yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, yaase ka dambeeya. Laba war oo kala duwan oo kasoo baxay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagaya. Soo dhawow muuqaalka like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana kulamo kala duwan ay la qaadanayeen xubnaha mucaaradka, iyagoo ka shaqaynayay in si wada jira ay u wajahaan shirka ay kula ballansan yihiin Villa Soomaaliya. Mucaaradka waxay go'aansadeen in shirkan uusan ka dhici karin xarunta looga arrimiyo madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana ay si wada jira u go'aansadeen iyaga iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland in shirkan uu ka qabsoomo xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in shirkan meel ka baxsan Villa Soomaaliya uusan ka dhici karin. Maalmihii lasoo dhaafana waxay mucaaradka iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku cadaadinayeen in shirkan ay kaga soo qayb galaan Villa Soomaaliya si uu u furmo, islamarkaana looga doodo ajendaha shirka oo inta badan looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka. Laakiin waa ay diideen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyagoo cabsi weyn ka qaba in dhibaato ay kala kulmaan Villa Soomaaliya. Gaar ahaan cabsidaasi waxa ay si aad u haysay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mucaaradka iyagu laftirkooda markii hore sheekadu waxay ka ahaayeen dhexdhexaad oo waxa ay lahaayeen Villa Soomaaliya ayuu kulanka ka dhacayaa, laakiin ugu dambeyn cadaadis kaga yimid Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda ayay mucaaradku kula qaateen fikirkooda ahaa in shirkan uu ka dhaco xeendaabka Xalane. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diidan yahay, maadaama mudaxileedkiisa weli uusan dhammaanin, asaga gogosha uu fidiyey, islamarkaana damaanad qaad amni oo buuxdo uu siinayo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka oo korjoogteen ka ah shirkan islamarkaana qabanqaabadiisa qayb weyn ka lahayd ayaa kor ka eeganaysa waxyaabaha ka socda magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland maalmo ka hor ayay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyagoo aan ogeen waktiga rasmiga ee shirka uu furmayo, goobta uu ka dhacayo iyo halka la isugu imaanayo. Laakiin waxay wateen aragti ah in shirkan uu ka dhaco xeendaabka Xalane oo halkaasi u yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha mucaaradkan halkaas ay tagaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadla maanta Muqdisho waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya looga arrimiyo Villa Soomaaliya, casuumaadda ay fidisay Villa Soomaaliya, muhiimadda kulankaasi inuu ka dhacana ay tahay Villa Soomaaliya. Haddii aysan suuragal ahayn inay kasoo qayb galaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbalandna, ay isaga laabtaan halka ay ka yimaadeen kol hore ee Garowe iyo Kismaayo. Lama oga tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, inay ka hayaamayaan magaalada Muqdisho oo ay dib ugu laabanayaan magaalooyinka ay ka kala yimaadeen, iyagoo oo aan wax natiijo ah haysan, islamarkaana aragti siyaasadeed intii ay shalay xambaarsanaayeen keliya wata, iyagoo qarash, waqti iyo juhdi ku bixiyey imaanshaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka cadaadis xooggan ayay saarayeen markii hore hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana ay rabeen inaysan khasaarin fursaddan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisu gabagaba yahay, lana fiiriya fursadda noocan oo kale ah looguna taga Villa Soomaaliya. Haddii la isku fahmana la qaato ajendahaasi, haddii la isku fahmi waayana shir jaraa'id la qabto, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna loo sheego in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan raalli ka ahayn ama uusan ogoleen heshiis doorasho oo wadajira oo mucaaradka iyo isaguba ay isku fahamsan yihiin. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ka awood badiyey mucaaradka, waxaana si cad ay u sheegeen in cadaadiska Villa Soomaaliya inay tagaan ay tahay ay ka weyn tahay in la keeno Xasan Sheekh Maxamuud xeendaabka Xalane, halkaasina ay kula kulmaan, aragtidooda siyaasadeedna halkaas ay kusoo bandhigaan. Wararka qaar oo aynu ka helayna xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay qorsheynayaan inay ka laabtaan magaalada Muqdisho, iyagoo qarash bixiyey, waqti bixiyey, juhdi soo geliyey inay yimaadaan magaalada Muqdisho, laakiin wax natiijo ah aysan ka dhalan kulamadooda, islamarkaana aysan hor fadhiisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Villa Soomaaliya waa ay ku qanacsan tahay ayaa la leeyahay inay laabtaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo kumaba faraxsana in lais hor fadhiisto, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo waxyaaba aysan raalli ka ahayn mucaaradka, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan. Kulamadii ugu dambeeyey ee mucaaradka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhex maray waxaa inta badan looga hadlayay haddii Villa Soomaaliya ay diido warkan ka soo baxay dhankooda waxa ay ka heli lahaayeen. Waxaa lagu ballamay, sida wararka qaar aynu ku helayno, inay iska baxaan labadan hogaamiye, kadib mucaaradku qabanqaabiyaan shirar ka dhacaya Garowe, halkaasi la isugu tago. Haddii la gaaro waktiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisu ku egyahayna, lasoo dhisay xildhibaano labada aqal, halkaasina lagu qabto doorasho, madaxweyne lagu soo doorto, Soomaaliyana ay yeelato laba baarlamaan, laba madaxweyne iyo sidoo kale laba dowladood. Waana mowqifka mucaaradka hadda ay aaminsan yihiin inay kala hortegi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma awoodaan maanta in Muqdisho ay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii kol hore ay ugula dagaalameen Madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah ammaanka magaalada waa 100%, nabadgelyo ayaa ka jirta. Ciidamadii ammaanka ee dowladduna magaalada oo dhan ammaankeeda ayay ku hareeraysan yihiin, oo maanta uma diyaarsana in la qoloqoleeyo, la qabiileeyo, islamarkaana la mucaaradeeyo oo dowladdu ay la dagaalamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadahaas isagoo haysta ayuu ka faa'iideysanaya maanta, waxaana uu u arkaa jaanis ka mid a jaanisyadiisii ugu weynaa ee soo mara, waxaana hadda uu diyaar u yahay inuu qabto doorashada isagu uu rabo. Maalmii lasoo dhaafay mashquul daran ayaa laga dareemayay hotelka Axmed Madoobe iyo Siciidan ay ka degan yihiin xendaabka Xalane. Mucaaradka qeybahooda kala duwan, xildhibaanada mucaaradka ee labada aqal iyo siyaasiyiin kale ayaa dhammaantood kusii qulqulaya halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliyana isku dayo kala duwan oo ay samaysay inay kaga hortagto xubnahaas waa ay fashilmeen. Ugu dambeynna mucaaradka Axmed Madoobe iyo Siciidani waxay si wada jira war uga soo saareen shirkan halka uu ka dhacayo iyo inay ka qaybgelayaan haddii uu ka dhacayo Villa Soomaaliya.